Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, ardayay. Insha Allahu tacaala waxaanu caawa bilaabeynaa casharkeenii saddexaad ee chapterkii aynu soo bilownay ee chapter 2 ee electrolysiska inoo ahaa, insha Allah. Waxaan rajeynaya, insha Allah, inaad si fiican dhammaantiin ula wada socotaan, ardayduna ay diyaar wada yihiin, idinkoo reference bookgiinina haysta, as well notekii inta badan aa ku qoranaysana inta badan haysta, insha Allah. Xiisadeena caawa waa xiisad aada u muhiima. Marka chapterkeena inta badan aynu ka hadlaynana waa nuxurkiisa ama waa the backbone of these chapters. Waxaanu xiisadan, insha Allah, caawa si guud uga eegi doonaa waxaa la yidhahdo the electrolysis of ionic compound, ama sida electrolysis lagu sameyn karo ionic compoundka ama isku dhisyada ionic ah. Haddaan yar sira xasuusina, ardayay, xiisadeenii hore waxaanu kaga soo hadalnay redox reactionski, waxaanu kasoo hadalay rules for determining oxidation number, ama waxaanu ku garan karnay inuu oxidation dhacay ama inuu reduction dhacay. Waxaanu kasoo hadalay waxa la yihahdo effects of substance on electric current, ama saameynta walxaha ay ku leeyihiin electricitygu, oo iyagana aynu kusoo barnay ereyada terminologyga ee ay tahay qeexitaanadooda inaynu si guud u garano. Xiisadeenan caawa objectiveka guud ee ardayda guud ahaan laga rabaa waxa weeye waa inaad electrolysis ku sameyn karto ionic compoundku marka ay moltenka yihiin iyo marka ay solutionka yihiin labadoodaba. In general, waxaan doonayaa, ardayda, inaynu isla yara fahanno laba jeer baa inta badan electrolysiska lagu sameyn karaa ionic compoundka: waa marka ay yihiin moltenka iyo marka ay yihiin waxa la yidhaahdo solutionka, oo inba inta badan milanka. Waxaanu ka horeyn doonaa inagu hadaba waxa la yidhaahdo electrolysis of molten ionic compound, sidaynu electrolysis uga sameyn karnaa ionic compoundka marka ay moltenka yihiin. Waxaanu had iyo jeer si fiican u naqaanaa, tusaalehaan marka hadday taasi tahay sodium chloride, marka ay moltenka yihiin laba ion baa ku jira. Waxaa meesha ku jira waxa la yidhaahdo sodium ion iyo chloride ion iyo chloride ion. Yani waxaanu dareemaynaa, eeg, mar kastoo moltenka markay yihiin, birtuna waxay ka bixi doontaa cathodeka, neeftuna waxay ka bixi doontaa anodeka, ama qotinka inta badan positiveka ah ayay exactly inta badan si guud ay uga baxaysaa. Waxaan doonaynaa, arday, inaynu si yaro kooban inta badan iskula eegno, yani how to make the electrolysis of ionic compound, sidee baynu electrolysis ugu sameyn karnaa ionic compoundka marka ay yihiin moltenka iyo marka ay yihiin solutionka. In general, waxaan doonayaa inaynu isla fahanno qalabkaynu isticmaalana. Eeg, waa battery. Waxaan isticmaalanaa wax la yihahdo copper wire. Waxaan isticmaali doonaa exactly wax la yihahdo electrodes ama laba qotin oo graphite inta badan ka samaysan, because graphite waxaanu isticmaalanaa iyagu inta badan waa inert, waa inert. Qotinka positiveka ah ee dhinaca negativeka ah ku xidhan waxaa la yihahdaa cathode, ka positiveka ah ee dhinaca positiveka ku xidhan waxaa la yihahdaa anode. Halkan waxaan udhigi doonaa waxa la yihahdo electrolyte-ka ama solutionkii aynu doonayna inaynu electrolysis ku sameyno. Arday, waxaanu si fiican u naqaanaa, eeg, markastoo ionic compoundka markay moltenka inaynu electrolysis ku sameyno, the metals forms at the cathode, birtu waxay ka baxaysaa cathode-ka, when non metals forms at the anode, halka neeftuna ay ka bixi doonto anode-ka wey, halka neeftuna ay ka bixi doonto anode-ka. Therefore, afar qodob baan doonaya marka inaynu xasuusano markastoo electrolysis molten ionic compound aynu electrolysis ku sameynayno. Number one, the electrode is made of graphite. Qotinada aynu isticmaalna waxay ka samaysan yihiin graphite, because graphite waxaan naqaana waa inert electrodes oo iyagu electricity bay noo gudbinayaan. Laba, the positive electrode attached to the positive terminal. Qotinka positiveka waxaan ku xidhinaa dhinaca positiveka ee batteriga, oo wuxuu inoo noqonayaa anodekii. The negative electrode attached to the negative terminal of the battery. Qotinka negativekana waxaan ku xidhinaa dhinaca negativeka ee batteriga. Qodobka afraad ee ugu muhiimsan ee aynu doonayno inaynu isla garana, arday, waxa weeye the electrolyte decomposes. Electrolyte-ka marka electricitygaas uu soo maro wuu kala jabaya. The metals at the cathode, birti waxay ka baxaysaa cathode-ka, while non metals forms at the anode, halka neeftiina ay ka baxayso anode-ka, halka neeftiina ay ka baxayso anode-ka. Eeg, arday, waxaanu si fiican u naqaanaa, eeg, haddii jeer ionic compoundka marka ay moltenka yihiin labay u kala jabaan. Waxay u kala jabaan positive ion iyo negative ion. Ionka positiveka mar walba wuxuu ka baxayaa qotinka negativeka ah, ionka negativekana mar walba wuxuu ka baxayaa qotinka positiveka ah. Eeg, si kale haddaan idinku dhiga, arday, eeg, mar walba birtu waxay ku samaysmi doontaa cathode-ka, neeftuna waxay ka bixi doontaa anode-ka. Inta badan had iyo jeer biraha marka la rabo in isku dhisyada dhulka gudihiisa ay ku jiraan lagala soo baxo, waxaa la isticmaalaa markay yihiin moltenka. Laba shay, laba half equation baa markaa ka dhici doona. Eeg, anode-keena waxaa ka dhici doona waxa la yihahdo oxidation, oo maalintii horena inaga hore uga soo hadlaynay. Cathode-keenana waxaa ka dhici doona waxa la yihahdo reduction.
Oo isagana inta badan waxa ka dhici doona reduction. Yani oxidation waxaan uga jeednaa waa loss of electron, reduction waxaan uga jeednaa waa gain of electron, oo that means inta badan shaygaas waa inuu soo qaato electrono, waa inuu soo qaato electrono, oo labadaasina iyagana inta badan exactly si guud aynu naqano. Waxaan doonaynaa, arday, halkan waxaa noo yaallaa saddex compound oo aan doonayno inaynu electrolysis ku sameyno. Arday kastana waxaanu doonaynaa half equationska inuu si guud u qori karo. Waxaa yaalla sodium chloride oo molten ah. Inta badan marka liquidka yihiin waa molten. Molten marmarka qaar waxaa la macnaa, arday, ereyga la yidhaahdo fused, waa dhalaalin, ama molten ama melted, intoodaba inta badan exactly waa isku mid wey. Waxaa noo taalo sodium chloride oo molten ah, calcium chloride oo molten ah iyo potassium chloride oo molten ah. Objectiveka casharkan gebigiisa aynu ka leenahay, arday, waxa weeye waa inaad qori karto half equationka cathodeka iyo anodeka. At same time, half equationka markaad qorto waa inaad garan karto keebuu ka dhacayaa cathodeku, keebuu ka dhacayaa oxidationku, keebuu ka dhacayaa anodeku. Inagoo eeg xiisadeeni hore inaga hore uga soo hadalay, eeg mar walba cathodekeena waxaa ka dhaca waxa la yidhahdo reduction ama gain of electron. Yani birtu markay rabto inay birnimadeedii ku noqoto, yani it must gain the electrons that it has already lost. Eeg, when non-metals marka neeftu ay neefnimadeedii ku noqonaysana, eeg birtu markay birnimadeedii ku noqonayso, birtu waa inay electronadeedii ay lumisaa. Neeftu markay neefnimadeedii ku noqonaysana, electronadii ay hore u lumisay waa inay inta badan ay soo qaato. Marka inta badan eeg waxaan naqaanaa birtu waxay tegi doontaa cathodeka oo reduction baa ka dhacaya, neeftuna waxay tegi doontaa anodeka oo wax ka dhici doona waxa la yidhahdo oxidation process ama loss of electron, haddaynu inta badan si kala u dhigno. Xabadda ugu horeysa, arday, aynu ka wada shaqeyno. Waxaan rajeynaya inaad si fiican ila socotaan. Imika halka waxay noo taalo sodium chloride. Markay moltenka tahay laba ion baa inoogu jira, waa sodium ion iyo chloride ion iyo chloride ion. Birtu mar walba waxay ka baxaysaa cathodeka, oo waxay noo noqonaysaa, eeg half equationka markaynu qorayno, waa two sodium ion plus labadii electron ay hore u lumiyeen waxay sameynayaan two sodium atoms. Yani eeg two sodium ion ayaa receives two electron and become sodium atom and become sodium atom. Anodekeena waxaa ka baxaysa chlorine molecule ayaa ka baxaysa, oo waxay noqonaysaa waa chloride ion ayaa waxay dib ugu kala jabi doontaa chlorine molecule plus labadii electron ay hore ay u lumisay. Arday, waxaa muhiim ah inaad aada u fahantaan. Eeg mar walba waxaa la yidhaahdaa the number of electron gain at the cathode must equal the number of electron loss at the anode. Tirada electronada halkan laga soo qaadanaya waa inay la mid noqotaa tirada electronada halkan laga luminayo. That means waxaan uga jeedaa, eeg xaggan waxay iga samaysmaysaa sodium atom cathodekeygii, xaggan waxay iga baxaysa waxa la yidhahdo chlorine molecule oo neef ahaan u baxaysa, because inta badan waxaan naqaanaa halogensku had iyo jeer molecule ahaan bay baxayaan, oo imaka hadday tahay chlorine molecule ama bromine molecule ama iodine molecule, inta badan gaas ahaan ayay baxayaan, oo as molecules bay inta badan u baxayaan. Tusaalaha labaad, imika halkan waxay noo taalla calcium chloride. Eeg markay moltenka tahay laba ion baa ku jira. Waxaa meesha ku jira, inaad ila socotaan baan rajeynaya, ardayay, si fiican oo ayadaan weli iga dhicin. Waxaa ka mid ah, arday, calcium chloride moltenka markay tahay laba ion bay u kala jabaysaa. Waxay u kala jabtaa wax la yidhaahdo calcium ion iyo chloride ion iyo chloride ion iyo chloride ion. Half equationski markaan doonayna haddaba inaynu qorno, eeg calciumtu mar walba waxay tegaysaa cathodeka, inay la socotaan baan rajeynaya. Chloride-kuna waxay tegaysaa wax la yidhaahdo anodeka ayay tegaysaa, because waxaan naqaanaa eeg had iyo jeer waxaa jira ionka positiveki waxaa soo jeedinaya qotinka negativeka, dee ionka negativekana waxaa soo jeedinaya qotinka positiveka. Half equationkaas marka waxay noqonayaa, eeg waa calcium ion ayaa receives two electron and become calcium atom. Anodekeygi markaa calcium baa ka baxaysa. Half equationka markaan qorayna inta badan sidaasaan qoraya. Eeg waxaad aragtaa maadaama calciumta ay laba electron lumisay, dee labadii electron ay hore u lumisay ayay dib usoo qaadanaysaa si ay atom ay u noqoto, si ay atom u noqoto. Anodekeena waxaa mar labaad ka bixi doonta, maadaama halogen, eeg inta badan moltenka markay yihiin, birtuna waxay ka baxaysaa un cathodeka, neeftuna waxay ka baxaysaa un anodeka ay ka baxaysaa, oo xaggana waxay nooga bixi doontaa, eeg waa two chloride ion ayaa waxay dib ugu kala jabi doontaa chlorine molecule plus labadii electron ay hore ay u lumisay. Halkan maxaynu ka fahmaynaa? Waxaanu ka fahmaynaa, eeg the number of electron gain at the cathode, tirada electronada xaggan laga soo qaataa, must equal the number of electron loss at the anode. Waa inay la mid noqotaa tirada electronada anodeka laga luminayo ama xaggaa kale inta badan exactly laga luminayo. Tusaalaha saddexaad waxaa halkan inoo yaalla, ardayay, Potassium chloride oo molten ah. Waxaan doonayaa ugu horeyn ba horta intaanad wax kale ka jawaabin, imise ion baa meesha ku jira? Yani potassium chloride markay moltenka tahay laba ion baa ku jira. Waxa meesha ku jira exactly waxa la yidhaahdo potassium ion iyo chloride ion iyo chloride ion iyo chloride ion. Therefore half equationska markaan qorayo, xagga waxaa iga sameysmaya cathode-ka, waxay tegaysaa potassium tante, oo waxay noqonaysaa waa two potassium ion. Twogan waxaan halkan u dhigayaa si aan ugu balance gareeyo halogenka xagga kale ka baxaya, ardayda, plus labadii electron ay hore u lumisay. Dabeedna waxay samaysmaya laba atom oo potassium ama two potassium atoms. Eeg, waxaan oran karaa two potassium ion ayaa receives two electron and become potassium atom, and become potassium atom. Xaggan waxaa iga baxaya anodekayga halogenka halkan ii yaalla waa chloride, oo almost waxay noqonaysaa, eeg, waa two chloride ion, yani iyaga waa laba chlorine oo ay midii waliba hore usoo qaadatay hal electron, oo ay midii waliba hore usoo qaadatay hal electron. Therefore waxay noqonaysaa marka iyaga waa chlorine molecule plus labadii electron ay hore u lumiyeen, ay hore u lumiyeen. Halkan maxaynu ka fahmaynaa, arday? The number of electron gain at the cathode, tirada electronada cathode-ka laga soo qaataa, must equal the number of electron loss at the anode. Waa inay la mid noqotaa tirada electronada anode-ka laga luminayo, tirada electronada anode-ka laga luminayo. Eeg, halkan marka waxaan ka aragnaa xaggan waxaa ka dhacaya reduction, xaggan waxaa ka dhacaya waxa la yidhaahdo oxidation, xaggan waxaa ka dhacaya waxa la yidhaahdo oxidation, oo that means marka iyadana inta badan ay tahay loss of electron, loss of electron, oo macnaheedu ay tahay in electrono la luminayo, in electrono la luminayo. Intaa marka laga yimaado, waxaanu halkaa kaga soo gudubnay waxa la yidhahdo electrolysis of molten ionic compound. Inta badan ionic compoundka markay moltenka yihiin, waxaanu soo sheegnay, arday, anodekeena, cathodekeena waxaa ka baxaysa birta, anodekeena waxaa ka baxaysa inta badan neefta. Waxaa kaloo isla soo fahanay, eeg, mar walba cathodekeena waxaa ka dhacaya waxa la yidhahdo reduction, anodekeena waxaa ka dhici doona marka wax la yidhahdo oxidation, oo isagana inta badan waxaa ka dhici doona oxidation. Qaybteena dambe hadda waxaynu u gudbaynaa waa the electrolysis of ionic compound when they are in solution. Ionic compoundka sida electrolysis lagu samayn karo marka ay solution ka yihiin. Arday, waxaa muhiim ah inaynu isla fahmo, eeg, ionic compoundka marka ay moltenka yihiin laba ion baa meesha ku jira, laakiin markay solutionka yihiin afar ion baa meesha ku jira, because afarta ion waxaa kusoo biiraya biyaha laftigooda u kala jabaya hydrogen ion iyo hydroxide ion iyo hydroxide ion. Marka cathodeka waxaa ku tartamaya bir iyo hydrogen, labadooda kii tegi leede. Anodekeenana waxaa ku tartamaya neef iyo halogen mar walba, exactly neef iyo halogen. De hadday neefta si meesha ku tartamaysa ay tahay halogen iyo hadday tahay hydroxide, marka hydroxideka mar walba waxaa la tartamaya ama halogen ama neef kale, ama halogen ama neef kale, because waxaan naqaanaa, eeg, inta badan biyo waxay kala jabayaan hydrogen ion iyo hydroxide ion. Hydrogenta waxaa la tartamaysaa bir, hydroxidekana waxaa la tartamaya neef. Marka neeftaa laba mid waa loo eegi doonaa, whether ama inay halogen tahay ama inaanay halogen ahayn. Waxaa kaloo inuu eegi doonaa, arday, whether solutionkaasi inuu concentrated yahay ama inuu dilute yahay, ama inuu dilute yahay. Haddaba tusaalayaasha imika aynu sameynayno kale aynu soo qaadan doonaa, laakiin waxaan doonayaa imika inaynu isla yara fahanno waa rules for making electrolysis of ionic compound when they are in solution. Ruleska aynu ku shaqeyn doonaa waa afartaa qodob ee halkaa inoogu qoran. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad si fiican oola socotaan, kamradana la idinku soo dhaweeyey. Matalan electrolysiska markaynu joogno, markay solutionka yihiin, waxaanu soo sheegnay the water itself breaks down into ion. Biyaha laftigoodii baa markaa ion u kala jabaya, oo waxay u kala jabayaan hydrogen ion iyo hydroxide ion iyo hydroxide ion. Cathodekeena laba qodob baa saameynaya. Haddii neefta la tartamaysa hydrogentu, haddii birta hydrogenta la tartamaysa ay tahay bir firfircoon, birtaa soo hadhaysa oo hydrogentaa tegaysa. Haddii birta la tartamaysa hydrogenta ay tahay less reactive, oo ay tahay bir aan firfircooneyn, birtaa tegaysa oo hydrogenta ayaa soo hadhaysa. Qodobka, arday, waxaanu si fiican ugu naqaanaa, yani waxa la yihahdaa, the more reactive the metal waa the more it likes to exist as ion. Birba birta ay ka firfircoonta waxaa jecesha ion ahaan inay u jirto. So if the metal is very reactive, haddii birtaasi tahay bir aada u firfircoon, it is stay in the solution, meeshay kusoo hadhaysaa, and hydrogen bubble is off, hydrogenta dabeedna baxaysa. But if the metal is less reactive, haddii birtu tahay laakiin mid aan firfircoonayn, the metal is win, birtaa guuleysanaysa. Waxaan rajeynayaa qodobkayga haddaan si kooban idinku soo koobo. Eeg, haddii birta la tartamaysa hydrogentu ay tahay bir firfircoon.
Birtu meeshay kusoo hadhaysaa oo hydrogenta baxaysa. Waan arki doonaa hadhow. Haddii birta la tartamaysa hydrogenta ay tahay bir less reactive-na, birtaa tegaysa oo hydrogenta ayaa soo hadhaysa, oo hydrogenta ayaa soo hadhaysa. Anode-keena laba qodob baa saameeya, arday. Tusaale ahaan, if it is concentrated solution of halide, haddii milankaasi yahay milan concentrated ah oo laakiin halogen uu ku jiro. Halide waxaan uga jeedaa whether chloride, bromide ama iodide, meesha inta badan dee inay ku jiraan, halogenkaa baxaya. Eeg, haddii meesha uu halogen ku jiro oo milankaasi uu concentrated yahay, halogenkaa guuleysanaya oo hydroxide-kaa soo hadhaya. If the halide is dilute, haddii solutionkaasi uu dilute yahay, or there is no halogen, amaba meesha aanu halogen ku jirin, oxygenta meesha ka baxaysa, oxygenta ayaa meesha ka baxaysa. Tusaalayaal baynu soo qaadan doonaa, yani how to make electrolysis of ionic compound when they are in solution, markay solution ka yihiin. Qodobka koowaad eeg, haddaynu eegna, arday, waxaanu naqaanaa reactivity serieska marka la eegayo, hadee jeer biruhu siday u kala firfircooyin marka la eegayo, waxaan naqaanaa the more reactive the metal waa the more it likes to exist as ion. Tusaale ahaan eegi marka hadday tahay potassium, sodium, calcium, magnesium, aluminium, zinc, iron, lead, copper, silver iyo gold. Biraha imika saasay u kala firfircooyin sida inta badan, arday, aynu aragno. Haddii in case imika inagu waxaanu aragnaa halkaa inta badan eeg, u fiirso, hydrogentu halkaas inoogu jirtaa. Haddii birta hydrogenta la tartamaysa ay intaa mid ka mid yihiin, birahaasi meeshay kusoo hadhayaan oo hydrogenta tegaysa. Haddii birta hydrogenta la tartamaysa ay tahay bir less reactive ah, birtaa guuleysanaysa oo hydrogenta ayaa meesha kusoo hadhaysa, oo hydrogenta ayaa meesha kusoo hadhaysa. Bal imika tusaale aan idin siiyo. Tusaale ahaan imika, ardayay, bal imika waxaan idin siiyey, waxaan doonaynaa inaynu electrolysis ku sameyno concentrated sodium chloride. Waxaan isticmaalnaa waa sodium chloride oo concentrated oo laakiin solution. Waxaan naqaanaa sodium chloride markii concentrated tay, afar ion baa meesha ku jira. Waxaa meesha ku jira waxa la yidhaahdo sodium ion iyo chloride ion iyo labadii biyaha ka yimi oo ah hydrogen ion iyo hydroxide ion. Half equationska, arday, markaynu qorayno ee cathode-keena, sodium iyo hydrogen iyo maa tagaya de. Eeg, waxaan naqaanaa the more reactive the metal waa the more it likes to exist as ion. Birba birta ay ka firfircoonta waxay jeceshahay ion ahaan inay meesha ugu jirto. Therefore sodium iyo hydrogen, hydrogentaa tagaysa because sodium waa very reactive oo meesha kusoo hadhaysa. Marka waxay noo noqonaysaa, eeg, waa two hydrogen ion plus labadii electron ay hore u lumiyeen ay waxay noo noqonayaan hydrogen molecule oo gas, hydrogen molecule oo gas. Marka cathode-keeni waxaa ka baxaysa, arday, hydrogen, sodium tina meesha igu soo hadhaysa. Chloride iyo halogen, eeg, mar hadduu solutionku yahay concentrated oo meeshii uu halogen ku jiro, halogenkaa tagaya de, halogenkaa tagaya, halogenkaa tagaya. Half equationkii anode markaa muxuu noqonayaa? Muxuu noqonayaa? Eeg, half equationkii anode markaa wuxuu noqonayaa waa two chloride ion ayuunbaa dib ugu noqonaysa chlorine molecule plus two electron, plus two electron. Eeg, haddaan idiin soo koobo, sodium chloride markii ay solutionka tahay, afar ion baa ku jira. Waxaa ku jira sodium ion iyo chloride ion, hydrogen ion iyo hydroxide ion. Sodium tii hydrogenta cathode waxaa tegaysa hydrogen, maadaama sodium tahay very reactive tahay dee. Chloride-ka iyo hydroxide-kana waxaa tegaya chloride-ka oo halogenka tegaya. Marka xagga waxaa ka baxaysa chlorine molecule ayaa gaas ahaan inta badan uga baxaysa. Sababtuna wax kale maaha, haddii solutionku uu concentrated yahay, hadduu meesha halogen ku jiro, halogenka tegaya. Haddii aanu halogen ku jirin, hydroxide-ka ayaa tegaya, hydroxide-ka ayaa tegaya. Let me show another example. Arday, tusaale kale aan idin siiyo. Imika bal waxaynu electrolysis ku sameynaynaa imika calcium chloride, concentrated calcium chloride oo solution ah. Horta imise ion baa ku jira? Waxaynu ugu jira afar ion. Afarta ion ee inugu jira waxa weeye waa calcium ion iyo chloride ion iyo labadii biyaa ka yimi, waa hydrogen ion iyo hydroxide ion. Dee calciumta waa very reactive. Marka maadaamay very reactive tahay, iyadu meeshay kusoo hadhaysaa hydrogenta guuleysanaysa. Eeg, haddii birta lala tartamaysa hydrogenta ay bir very reactive tahay, hydrogenta tagaysa oo birtaa soo hadhaysa de, oo birtaa soo hadhaysa. Half equationkii markaan qoraya, arday, cathode-kaygii waxay ii tegi doontaa hydrogen, Marka xagga waxaa ka bixi doonta hydrogen molecule oo gas hade. Eeg, waxay noqonaysaa waa two hydrogen ion plus ayaa receives two electron and become hydrogen molecule gas. Chloride-ka iyo hydroxide-kana iimaa tegaya? Waxaa tegaya halogenka, maadaama solutionkan uu concentrated yahay. Hadduu meesha halogenba ku jiro, halogen baa tegaya. Halogen eeg, maxaan uga jeedaa, arday? Hadduu meesha ku jiro chloride ama bromide ama iodide, intaa mid ka mid a inta badan. Tusaale ahaan, anode-keeni marka wuxuu inoo noqonayaa waa two chloride ion, wuxuu dib ugu kala jabayaa marka chlorine molecule plus two electron, plus two electron, oo isaguna inta badan exactly xaggaasuu inagaga baxaya. The last example, haddaynu tusaale kale bal imanka soo qaadano, bal imanka haddaynu doonayno tusaale ahaan inaynu electrolysis ku sameyno imanka silver nitrate oo solution ah, arday, imisa ion baa ku jira? Afar ion baa ku jira. Eeg, waxaa ku jira silver ion iyo nitrate ion iyo hydrogen ion iyo hydroxide ion iyo hydroxide ion. Waxaan arkaynaa, arday, silver waa less reactive. Maadaama birtani ay less reactive tahay, iyadaa guuleysanaysa oo hydrogenta soo hadhaysa, oo hydrogenta soo hadhaysa. Marka half equationkeeni cathode muxuu noqonayaa? Waxaa kan inoo tegaysa, eeg, waa afar atom oo silver ion ah ayaa receives four electron and become silver atom. Waxay noqonayaa markaa silver atom. Eeg, number of electronka waxaan ku balance garaynayaa oxygenta inooga bixi doonta xaggan kale, maadaama hydroxide tagayo. Eeg, haddaanu meesha halogenba ku jirin, hydroxide-ka tegaya, hydroxide-ka ayaa tegaya. Half equationkeena cathode marka waxay noqonaysaa xaggan hydroxide-ku tegay, oxygen baa ka baxaysa de oo gaasaan uga baxaysa. Eeg, waxay noo noqonaysaa waa four hydroxide ion ayaa waxay u kala jabayaan laba molecule biya, hal molecule oxygen iyo afar mole electron ah, iyo afar mole electron. Waxaan rajeynayaa labadan half equation inaad si fiican inta badan u fahanteen. That means, eeg, xaggan waxay nooga baxaysaa silver, xaggan waxaa ka baxaysa oxygen molecule ayaa bubbles off as gas. Xaggana oxygen baa gaasaan inooga baxaysa anode-keeni, xaggana oxygen baa inta badan inooga baxaysa, ayaa inooga baxaysa. Marka waxay la fahanteen, arday, haddii birta hydrogenta la tartamaysa ay bir less reactive tahay. Less reactive maxaan uga jeedaa? Waxaan soo qaadan karaa silver ion, waxaan soo qaadan karaa lead ion, waxaan soo qaadan karaa iron ion. Eeg, haddii intaa mid ka mid ay hydrogenta la tartanto, iyagaa guuleysanaya oo hydrogenta soo hadhaysa. Haddii laakiin birta hydrogenta la tartamaysa ay tahay bir less reactive ah, sida sodium, potassium, calcium, magnesium, aluminium iyo zinc oo kale, birta soo hadhaysa oo hydrogenta guuleysanaysa, oo hydrogenta ayaa guuleysanaysa oo guuleysanaysa. Marmarka qaar, eeg, waxaa jirta halogentku markuu ku jiro laba xaaladood baa loo eega, arday. Eeg, markuu concentratedka weeyey, halogenkaa tegaya oo hydroxide-ka soo hadhaya. Laakiin markuu dilute-kayey, hydroxide-ka ka hor guuleysanaya halogenkii oo isaga markaa electronadii inta badan bixinaya. Ila nimanka eeg, waxaan naqaanaa labadan ion maxay u tartamayaan? Ionada positive waxay u tartamayaan which ion is receives electrons more readily. Ionada positive negative-kuna waxay u tartamayaan which ion is gives up electrons more readily than others. Keebaa electronadii ka hor celinaya? Keebaa electronadii ka hor celinaya? Bal tusaale nimanka ardayda soo qaadanaya. Matalan, tusaalayaashaasi buuggiina inay idinku jiraan baan rajeynaya. Imaka dilute lithium chloride, imaka lithium chloride oo dilute ah oo laakiin solution ah marka ay tahay, ayaan doonaynaa bal imaka inaynu electrolysis ku sameyno. Imise ion baa horta ku jira? Afar ion baa ku jira, arday. Waxaa ku jira lithium ion iyo chloride ion iyo hydrogen ion iyo hydroxide ion iyo hydroxide ion. Lithium waa very reactive. Marka maadaama birtan ay bir very reactive tahay, hydrogenta guuleysanaysa oo cathode-kani tagaysa. Marka half equationkii cathode muxuu noqonayaa? Tana ii tegaysa. Eeg, waxay noqonaysaa waa four hydrogen ion plus four mole of electron ayaa becomes hydrogen molecule, ayaa waxay sameynayaan dabeedna hydrogen molecule oo gaas ah. Eeg, waxaan uga jeedaa had iyo jeer hydrogentan waxaan ku balance garaynayaa hydroxide-ka xagga kale ka bixi doona de. Eeg, imanka halogenka iyo hydroxide-ka, hydroxide-ka guuleysanaya markuu dilute-kay. Therefore anode-kaygii maxaa ka baxaysa? Anode-kaygii tana ka baxaysa oo waxay noqonaysaa, eeg, waa four hydroxide ion ayaa waxay u kala jabaysaa laba molecule biya, hal molecule oxygen iyo afar mole electron ah, iyo afar mole oo electron ah, iyo afar mole oo electron ah. Eeg, had iyo jeer waxaan kan ugu balance garaynayaa, arday, Waxaa la yihahdaa number of electronka laga soo qaata cathodeku waa inay la mid noqotaa number of electronka laga luminayo anodekeena, number of electronka laga luminayo anodekeena. Eeg, marka arday, waxaanu isla fahnay marka ionic compoundku marka ay solutionka yihiin afar ion baa ku jira. Haddii birta la tartamaysa hydrogentu ay tahay bir le very reactive ah, hydrogentaa tegaysa oo birtaa soo hadhaysa. Haddii neefta la tartamaysa hydroxideku ay tahay halogen oo concentrated yihiin, halogenkaa tegaya. Laakiin markay dilute-ka tahay, hydroxide-kaa tegaya oo halogenka soo hadhaya, oo halogenka ayaa soo hadhaya. Marka labada xaaladood baa inta badan iyagana aynu si guud uga eegi doonaa casharkeena insha Allah. Muhiimadiisu waxay waa how to make electrolysis of ionic compound, sidaynu electrolysis ugu samayn karnaa ionic compoundka markay solutionka yihiin iyo marka ay moltenka yihiin. Moltenka markay yihiin, laba ion baa ku jira, birtuna waxay ka baxaysaa cathodeka, neeftuna anodeka. Laakiin markay solutionka yihiin, afar ion baa meesha ku tartamaya. Haddii biyii baa waxay kala jabayaan hydrogen ion iyo hydroxide ion. Haddii birta la tartamaysa hydrogentu ay tahay bir very reactive ah sida sodium oo kale, hydrogentaa tagaysa oo birtaa soo hadhaysa. Haddii neefta la tartamaysa hydroxideku ay tahay halogen, markuu concentrated ka yahay halogenkaa tegaya, laakiin markuu dilute ka yahay hydroxide-ka tegaya. Oo that means marka inta badan meesha wax ka baxaysa oxygen. The last example, xabada ugu dambeysa doonayna inaan kusoo gabagabeynaa arday, imika lead chloride oo solution ah, imise ion baa inugu jira? Afar ion baa ku jira. Waxaa ku jira lead ion iyo chloride ion iyo hydrogen ion iyo hydroxide ion. Imika lead waxaan naqaana waa less reactive. Haddii jeer hadday birtu less reactive tahay, dee iyadaa tegaysa oo hydrogentaa soo hadhaysa, because waxaan naqaanaa biraha firfircoon had iyo jeer waxay jecel yihiin ion ahaan compoundka inay ion ahaan ugu jiraan oo compound ahaan ay u jiraan. Marka half equationkii cathodeka markaan qoraya ardayay, xaggan waxaa tegaysaa leadda. Eeg, waxay noqonaysaa waa lead ion receives two electron and become lead atom, and become lead atom. I think we are together. Xaggan anodkeena waxaa ka baxaya halogenka mar walba, laakiin haloginku diatomic ahaan buu baxaa, diatomic ahaan buu baxaa. Maadaama halogensku ay group sameeyiin, electronka ka dhiman badanaa waxay ku helaan by sharing electrons, inay share gareeyaan. Marka waxay noqonaysaa waa two chloride ion ayaa forms chlorine molecule plus two electron, plus two electron. Marka waxaan aragnay xaggan lead baa ku samaysmaysa, xaggana chlorine baa gaas ahaan uga baxaysa, xaggana chlorine baa gaas ahaan uga baxaysa. Xiisadiina caawa marka insha Allah haddaan soo koobo, halkaas nagaga dhamaan doonta. Marka waxaynu kusoo koobaynaa un waa sida electrolysis ugu samayn karta ionic compoundka markay moltenka yihiin iyo markay solutionka yihiin. Haddaan idiin soo ururiya ardayay, moltenka markay yihiin waxay u kala jabayaan bir iyo neef. Birtuna waxay ka baxaysaa cathodeka, neeftuna waxay ka baxaysaa anodeka. Markay solutionka yihiin, afar ion baa meesha ku jira. Laba biyihii baa waxay kala jabayaan hydrogen ion iyo hydroxide iyo labadii compoundka ay labadii ion compoundka ka yimi. Haddii birta la tartamaysa hydrogentu ay tahay bir very reactive ah arday, oo kuwa very reactive kaynu soo sheegnay waxaa ka mid ah sodium, potassium, calcium, magnesium, aluminium. Haddii kuwa mid ka mid ah ay la tartanto, hydrogenta tagaysa oo birtaa soo hadhaysa. Haddii laakiin birta hydrogenta la tartamaysa ay less reactive tahay, sida lead, silver, iron, kuwaasoo kale, birtaa tegaysa oo hydrogenta soo hadhaysa. Qodobka labaad ee anodeka saameeya waxa weeye haddii concentrationkaasi uu yahay, solutionkaasi uu yahay concentrated solution oo meeshii uu halogen ku jiro, halogenkaa tegaya oo hydroxide-ka soo hadhaya. Haddii laakiin solutionka isagoo halogenkii ku jira uu dilute yahay, hydroxide-ka tegaya oo halogenka soo hadhaya. Haddii aanu meesha halogen ku jirinna, mar walba waxaa tegaya hydroxide-ka oo waxaa soo hadhaya compoundkii kale. Ee kuwa aan imarka halogenka ahayn maxaa lamid ah ee la tartami karaa? Ee waxaanu soo qaadan karnaa nitrate ion ama sulfate ion ama carbonate ion ama phosphate ion. Ee kuwa mid ka midii haddii ay hydroxide-ka la tartamaan, hydroxide-ka guuleysanaya. Haddii laakiin hydroxide-ka waxaa la tartamaya uu halogen yahay, chloride, bromide, iodide, kuwa mid kamid imanka hadduu yahay, markay concentrated-ka yihiin halogenka guuleysanaya, laakiin markay dilute-ka yihiin hydroxide-ka electronada ka hor bixin ogaanaya, ka hor bixin ogaanaya. Marka xiisadeena cashirkeena saddexaad insha Allah caawa halkaas inoogu soo eegaan doonaa insha Allah. Xiisadeena dambe waxaan u gudbi doonaa waxa la yihahda applications of electrolysis, waxyaabaha electrolysiska guud ahaan loo isticmaalo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.